100 tan oo ah nooca raashinka ee loo yaqaano daqiiqda ayaa galabta lagu gubay duleedka magaalada Berbera. Raashinkan oo ahaa raashin wakhtigiisu dhacay ayaa kasoo degay dekada weyn ee magaalada Berbera. Guddoomiye ku-xigeenka hay-adda dhowrista tayada ee Somaliland, Xamse Cabdi Ibraahim, iyo isuduwaha hay-addaasi ee gobolka Saaxil ayaana ugu horeyn ka hadlay sida ay kusoo qabteen raashinkaasi dhacay ee dekada Berbera laga soo qaaday.
Waa alaab dhacday weeye, waa alaab aan u qalmin in ay ama aan ku habbooneyn in ay quutaan ama ay cunaan bulshadu. Marka annagoo fulinayna siyaasadda madaxweynaha ee ku aadan bedqabka shacabka, ee ku aadan bedqabka agabka dalka soo gelaya, bedqabka dawooyinka, una turayna shacabka, waxaanu halkan ku gubaynaa badeecadda intaa leeg. Marka waxaan jecelahay inaan halkan fariin uga diro dhammaan ganacsatada dalka ee ka shaqaysata dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan uga digaynaa in ay shacabkooda iyo dalkooda ay keenaan wax markaa dhibaato u abuuraya oo ay magaranaysaa shacabkooda iyo dalkooda ay u turaan ayaanu halkan ka faraynaa. Waxaa kale oo aanu hay-adda dhowrista tayada qaranku ay ku hawlan tahay ama ay dabagelaysaa, tallaabo sharcigana ka qaadaysaa cid kasta oo isku dayda inay dalka soo geliso alaab dhacday ama wakhtigeedii uu dhammaaday. Waxaan u mahad celinayaa dowladda hoose ee degmada Berbera, guddoomiyaha gobolka Saaxil, isuduwaha, dhammaan mas-uuliyiinta halkan maanta taagan oo shaqo weyn runtii qabtay. Waxaanan uga mahadnaqayaa runtii shaqadaa ay qabteen. Waxaan ugu baaqayaa inay sii derdergeliyaan howlaha, sii labalaabaan, si aynu shacabkeenna iyo ubadkeenna iyo dalkeennu uu noqdo mid, maxaan ku dhahday, isticmaala alaab tayadooda sarreyso ama cuna anfaco.
Waxaanu gubaynaa badeecad nooceedu yahay daqiiq, taasoo aanu ka soo qabannay marsada dekedda Berbera, tankeeduna uu dhan yahay 1160 tan. Waxaan halkan uga mahad celinayaa dhammaan howlwadeennada hawshan fuliyey oo ay ugu horeeyaan shaqaalaha hay'adda dhowrista tayada gobolka Saaxil, dowladda hoose ee degmada Berbera oo runtii ah dowladaha hoose dowladda ugu horeysa dalkeena Jumhuuriyadda Somaliland. Runtii howlwadeennada dowladda hoose habeen iyo maalin intii hawshan socotay nagama tegin, hawshana dhinacooda way ka soo baxeen. Ammaan iyo bogaadin ayaan u jeedinayaa.
Gubitaanka alaabta 1160-ka tan ah aad bay ugu mahadsan tahay hay-adda dhowrista tayadu oo habeenii maalin heegan ugu jirta sidii badqabka cunnada iyo dawada iyo agabka kale dalkeena soo gelay baa u hubin lahayd. Howlgalkani maaha kii koowaad, noqonna maayo kii u dambeeyey, insha Allahu tacaala. Si bilaah iyo maalinlaha baan halkan ugu gubinaa godkan loogu talagalay alaabta.
Maanta waxa weye halkan waxaan ku gubaynaa waa daqiiq tankeedu sidaa la sheegay 1160 tan ah. Runtii maaha wax fudud ama wax yar maaha, waa wax hawsha gubisteedu ay soconayso maalmo. Inta aan hawshaa kusoo jirnay baadhisteeda iyo inaanay dadka tayadeedu wax anfacaya aanay ahayna waxay nagu qaadatay wakti, waana waajibna saarnaa oo aan dee qarankan ugu xil saarnayn. Marka sida aad maanta arkaysaan, insha Allahu tacaala, waxaan digo iyo dambas ka dhigi doonaa annaga oo dowladdii hoose iyo hay-addii dhowrista tayada qaranka oo iskaashanayna inaanu agabkaas gubno.
Barasaabka gobolka Saaxil, Doctor Axmed Maxamed Xaashi, oo isaguna goobjoog ahaa markii daqiiqdaasi wakhtigeedu dhacay la gubayey, ayaa isna si weyn ugu mahadnaqay hay-addaasi tayada oo uu sheegay inay xiliyadan dambe si wanaagsan u shaqaynayso, dalkana ay ka qabanayso waxyaabaha dhacay ee caafimaad darrada keenaya.
Runtii waxa weeyaan dadkeena iyadoo loo danaynayo badqabka inay helaan alaab dad qabta oo aanay wax dhibaato u keenin ayaynu sidan oo kale samaynaynu u gubnaa. Mar kasta oo loo arko waxaas inuu dadka dhibaato u leeyahay oo ay ka qabtaan halkaa badeecadaha soo degaya hay-adda quality controlku oo qaranka u xil saaran, mar kasta waxaynu samaynaa inaynu halkaa ku gubno oo aynu wixii dhibaato dadka oo loo arko saa loo xaqiijiyo inaynu halkaa lagu gubo. Sida ay sheegeen guddoomiye ku-xigeenka dhowrista tayada iyo isduuhuba, runtii waxa weeyaan inay dadka badeecadda keenaya Markay dheedkoodu soo dhowaado ee ay intaa aanay dadka gaadhin halkaa lagaga gubayo, waxaa ku fiican tahay inaanay kaga khasaarinin wax lacaga. Xagga kalena waa inay ka eegaan, waa inay ummadda wax loo keenayo, waa inay eegaan waxa dhibaatada u leh iyo waxaan u lahayn.
Wayaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaalada Berbera.